Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in loo baahan yahay in ciidamada sugaya amniga dhismaha Golaha Shacabka ee maalinta berito ah uu ku qabsoomayo kulanka caadiga ah sida uu warku dhigay ee Golaha Shacabka oo lagaga hadli doono arrinta Beled Xaawo ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay inay dhexdhexaad noqdaan, islamarkaasna waxa uu sheegay in ciidamadu aanay ku milmin sida uu warku dhigay mooshinka dhinaca kale ay ku baaqeen in berito uu qabsoomayo. Mahad Cabdalle Cawad ayaa faahfaahin badan ka bixiyey arrintani.
Xildhibaanadu waa wada hadlayaan, waa doodayaan, labadii isku kullaata habdhowr baa jira, wax dhibaato ah ma jirto. Laakiinse faragelinta ciidan ee ay laanta fulintu ku samaysay waxay burbur ku tahay jiritaankii dowladnimo, waxaana mas-uuliyaddeeda qaadaya mas-uulka ugu sarreeya ee aanu u doorannay inuu nagu ilaaliyo dastuurka uuna hubiyo kala madax bannaanida awoodaha kala duwan. Waxa weeye korjoogtaynta xukuumadda ayaan anagu leenahay, laakiinse xukuumaddu markay golahayagii soo faragashato oo ay ciidan soo dhexgeliso, ciidankayagii waxa weeye Soomaaliyeed ee aanu anagu miisaaniyadda siinaynay, aan anagu u doodaynay, marka laga soo adeejiyo inay xildhibaanada kala xigsadaan oo ay waxa weeye guddoomiyihii ka amar qaadan waayaan, arrinkaas cawaaqib xumadeeda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka ah ayaa 100-ka sano soo socota ka jawaabi doonta.
Dhinaca kale, qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ee taageersan guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa iyaguna kulan gaara oo ay yeesheen waxa ay kaga hadleen arrintan, waxaana ay sheegeen in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto haddii ciidamada Soomaaliya ay ku milmaan arrinta ka dhexaysa baarlamaanka. Waxaana ay sheegeen oo ay baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Qaarkoodna waxa ay ku eedeeyeen madaxweynaha in uu ku tumanayo sharciga.
18 nin ka badan ayaa la tartantay madaxweyne Farmaajo. Cid kale anigu mas-uuliyadda ma saarayo. 18-kiina wuxuu kugu qaatay waa kaas. Maantana nin waxa ku tumanayana waa madaxweyne Farmaajo, kuu ku tumanaya waa dastuur. Madaxweynaha runtii, madaxweynaha waxa uu dhaqmayaa Soomaali waa og tahay, Soomaalida xataa iyo dowlad goboleedyada waa aaminsan yihiin, laakiin waxa loo dhaqmaya maanta oo Muqdisho ka jira waa kooxihii 92 iyo 93 laga soo gudbay ayaa hadda maanta Muqdisho ka jirta. Marka haddii kaa lagu tunto oo uu madaxweynaha isaga oo nabad ah gacmaha intuu nimankii kaga horreeyey waddankaa weligood ka bixin uu dastuur kaga qaaday oo maanta ku aaminsan yahay oo ciidamadii nala duldhigay oo hanjabaad ay socoto, annaga dee annagaa keennay Farmaajo. Waxaanu ognahay haddii intaynaa joogno 112 baa hadda meesha fadhiya, 112-ka inay ka keeni karto, ay meeshaa ku ridi karto, sababto shalay annagaaba dooranay.
Waa inaan xasuusiyo dadka Soomaaliyeed dagaalka madaxda hadda joogtaa ee iska jecel colaadda iyo gefka iyo ku-xadgudubka dastuurka waxay ka soo bilaabeen gobollada fogfog, waxayna caawa ka dhex socotaa madaxtooyadii Soomaaliya gudaheedii. Yacni fiiri, nimankii loo dhiibtay inay xukunka iyo nabadda ka baahiyaan Soomaaliya waxay shaqo ka dhigteen inay gobolladii dagaal ku qaadeen, dadkii Soomaaliyeed qayb dhiibeen, siyaasiyiintii xaafadaha kala deganaa ay weerareen, haddana inay ku soo aruurtay madaxtooyadii Villa Hargeysa iyo Villa Soomaaliya iyo golihii shacabka, meel iyadoo dhan 400 oo mitir isku jirta ayay dagaalkii ku soo eedayeen. Waxaan madaxweynaha xasuusinaynaa, cid kale eedda saari mayna waxa socda. Madaxweynaha waxaan xasuusinaynaa intii akhyaartii xildhibaanadii ay xasuusiyeen oo ah dastuurkaas inuu ku joogo. Madaxweynuhu dad tegay oo dhammaaday ayuu ficilkoodii jilayaa.
Waana qabsateen ee fowdadaas aad rabtay inaad ku bixisid Jawaarey. Wow, waxaa nugu ballan adna inaad ku baxdid, aad sii joogayna waddanka. Fowdadaad bilowdaa sii soconaysa. Haddaa u malaysid inaad fowdo ku bixinaysid Jawaarey, adna aa meesha sii joogaysid, waawdaa ku bixisaa kuu dambaysa.
Waxaan u jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed, maanta cidda is haysataa ma aha baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxa is hayaa waxa weeye dad duulaan ku ah oo cudwaan ku qaaday baarlamaankii Soomaaliyeed, golaha shacabka Soomaaliyeed ku qaaday cudwaan. Waxay uga gol leeyihiin inay talada ururiyaan oo iyagu halkan dib ugu aasaasaan keligii talisnimo Soomaaliya ay soo dhaaftay 1991-kii.
Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.